Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland ayaa maanta qalab caafimaad oo iskugu jira kuwa loo xidho ka hortagga xanuunka COVID-19 iyo sidoo kale qalabka ay xidhaan shaqaalaha caafimaadku kala wareegtay Midowda Global Fund TB, kaasi oo ay hormood ka tahay hay-adda World Vision. Munaasabadda ay wasaaraddu kula wareegaysay qalabkaasi ayaa ugu horeyn waxaa ka hadlay sarkaal ka socday hay-addaasi, kaasi oo faahfaahin ka bixiyey agabkan ay ku wareejinayaan wasaaradda.
Qalabkan iminka halkan ka kooban waa 3 bilood qalabkii ay isticmaali lahaayeen. Shayaduu ka kooban yahay waxaa ka mid a maski afka lagu xidhanayey, bahashi isagana ay xidhanayay dadka caafimaadka, gowniskii iyo disposable capskii iyo biohazard bagskii. Intaasuu ka kooban yahay. Mana aha markii u horreysay ee hay'adda World Vision ay qalab PPE kit ku wareejiso.
Dhankiisa isaguna waxaa goobtaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, oo mahadnaq gaara usoo jeediyey Global Fund TB, gaar ahaan hay-adda World Vision.
Agabkan intiisa ugu badan waxaa loogu talagalay xarumaha TB-da, si xarumaha lagu daaweeyo xanuunkan TB-du ay u helaan shaqaalaha iyo dadka meesha imanayaaba agabkii ay kaga gaashaaman lahaayeen ee xanuunkan la yidhaahdo COVID-19-ka.
Dhankiisa Cumar Cali Cabdilaahi, wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, oo ugu dambeyntii goobtaasi ka hadlay, ayaa sheegay inaanay deeqdani caafimaad aan ahayn tii ugu horreysay ee ka helaan Global Fund TB, gaar ahaan World Vision, balse ay tahay qaybtii labaad ee ay soo gaadhsiiso wasaaradda hay-addaasi intii xanuunka dunida kusii fidaya ee COVID-19 uu Somaliland soo gaadhay.
Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa hay'adda World Vision. Waa markii labaad aanu qalab noocan oo kala wareegno. Dhowaan waxaanu kala wareegnay qalab loogu talagalay xarumaha hooyadii dhallaanka ee ku yaalla gobolka Togdheer, oo run ahaantii aad iyo aad hawl ka qabtay, waxna ka taray in dhammaan shaqaalaha ka howlgala xarumahaasi ay helaan ilaaladii ay u baahnaayeen si xanuunka ay uga gaashaantaan, aana u ilaaliyaan dadka bukaan socodkaa ee u soo doonta adeega xarumaha caafimaadka. Qaybta maanta aanu kala wareegaynaana waa qayb kaloo muhiima oo loogu talagalay xarumaha TB-da, oo iyagana dadka soo dooranaya adeeguna ay yihiin dad nugul, shaqaalaha caafimaadkuna ay tahay in la ilaaliyo. Aad baan ugu mahad celinaynaa.
Intaasi ka bacdi, wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland ayaa si toosa qayb ka mid ah agabkaasi caafimaad ugu wareejisay wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, waxaana isla goobtaasi ka hadlay wasiirada wasaaradaha caafimaadka iyo sidoo kale waxbarashada oo la kala wareegay agabkani caafimaada.
Maanta marka halkan waxaan u joognaa inaan iyaguna ku wareejinno bilowga agabkii ay u baahnaayeen ee imtixaanka looga baahnaa, oo ah inta ay ku howlgelayaan shaqaalaha wasaaradda jooga hadda ee ku howlan qorsheynta imtixaanka iyo imtixaan samaynta, oo iyaga laftooda u baahan dee inay muddo dheer shaqada maadaama ay ku jirayaan in qalabkii la siiyo. Kaasaan ku wareejinaynaa. Waxaa kaloo diyaar u ah in dhammaan 11,000 ee ardayga gelaya imtixaanka inaanu inta cishay gelayaan imtixaankaaba inaanu anaguna u diyaarinno wixii wejiga lagu xidhan lahaa, wixii gacmaha lagu xidhan lahaa iyo wixii shaqaalaha kale ee macallimiinta iyo dadka imtixaanka ilaalinaya iyo bilayska dhammaanba inaanu agabkaana u diyaarinno oo u yaalaan, oo maalinba intay u baahdaan ay ka qaataanna waanu u diyaarinay.
Markaa waxaanu kala wareegnay maanta 1000 xabo oo bilow u ah diyaarinta imtixaanka iyo shaqaalaha wasaaradda waxbarashada ee ku howlan hawsha imtixaan diyaarinta ee form fourka, oo ilaa arday 11,000 laga qaadayo imtixaanka oo gobolladoo dhana, isla markaana ay guddiga iyo wasaaradduba ay maqlayseen inay noo diyaariyeen wixii la gashan lahaa intaa.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka.